Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan xilliganna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu xil saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhabarjebinta siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Xaaf oo ballan qaaday inaan la arki doonin siyaasi Habargidir kasoo jeeda oo mucaaradsan madaxweyne Farmaajo. Caawa ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamo inta badan kasoo jeeda beesha Cayr Habargidir oo digri iyo durbaanba ugu diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo oo socdaal ku mari doona deegaano hoostaga maamul goboleedka Galmudug State.
يا ربي على خير خلق أحمد.
Haweenka ku dhaqan magaalada Guriceel oo ka mudaharaaday socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku marayo magaalooyin ay ku jirto magaalada Guriceel. Qodobada oo faahfaahsan ayaad caawa ku maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, janalka Aftahan Video Production ayaad ka maqlaysaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada aad maqli doontaan goordhowna waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo Xaaf u xil saaraya in uu dhabar jibiyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah isaga ee kasoo jeeda beesha Habargidir iyo Xaaf oo ballan qaaday in aan la arki doonin siyaasi ku abtirsada beesha Habargidir oo mar kale mucaarada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, ciidamo ka soo jeeda beelweynta Cayr Habargidir ayaa digri iyo durbaanba ugu diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel, isagoo socdaalka madaxweynuhuna uu toos uga bilowday magaalada Gaalkacyo. Diyaargarowga magaalada Dhuusamareeb ee ciidamadaasi ay soo bandhigeen ayaa noqotay mid aada u soo jiidatay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ciidamadaasi u badnaa beesha Cayr Habargidir ay halkaa kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo weliba digri, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareebna ay aada u soo dhoweeyeen.
يا ربي على خير خلق أحمد.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
وكم أبرع لا محسن لها عدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
ومريم ميتا كعيسى وأيدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
أجمل الورى وأشجع جاهدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
برا رحما كان خير من هدى.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
كل الأنبياء
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
حيا في ضريحه
حاجا ساجدا. صل يا ربي على خير خلق أحمد.
الله عشرة من صلاه واحدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa socdaal ku maraya deegaana hoostaga maamulka Galmudug State, isagoo socdaalkiisii koowaad deegaanadaasi maanta si rasmi ah uga bilaabay magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaa ay kusoo dhoweeyeen shacab aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug State. Waxaad goordhow maqli doontaan madaxweynaha oo ka codsaday Xaaf in meesha laga saaro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda beesha Habargidir, deegaanada Galmudugna ku abtirsadaa, iyo Xaaf oo ballan qaaday inaan la arki doonin shaqsi siyaasi ah oo reer Galmuduga ama kasoo jeeda beesha Habargidir oo mucaaradsan madaxweyne Farmaajo. Caawa ayaanu iftiimi doonaa, balse marka hore magaalada Guriceel oo qayb ka ah deegaanada uu dhinaca Galmudug ka booqan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa ka dhacay mudaharaad dumar keliya ay ka qayb qaadanayaan, iyadoo halkaasina dumar keliya ay kusoo bandhigeen mudaharaad ay ku diidan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gaaro Guriceel. Waxayna haweenkaasi soo bandhigeen sawirada madaxweynaha, iyagoo qaar ka mid a sawiradaasina jeexjeexay. Haweenkan oo ku qayla dhaaminayay "Waxaynu nahay hooyooyinkii dhalay carruurtii lagu xasuuqay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur", iyo weliba sidoo kale dad ay ku tilmaameen inuu gumaaday Farmaajo oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkii maanta Guriceel ku mudaharaaday.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Sidaad ku maqasheen barnaamijyadeennii hore, maanta waxaa si rasmi ah saxaafadda ugu bandhigay aragtidiisa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kana mid a mucaaradka sida tooska uga soo horjeeda qaab siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna maanta xildhibaan Axmed Macalin Fiqi la wadaagay barnaamijka Subax Wanaagsan oo qayb ka ah barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production inuu madaxweynuhu booqan karin deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Axmed Macalin Fiqi ayaa markii uu hadalkaasi la wadaagay saxaafadda isla saacada gudahood kasoo muuqday magaalada Dhuusamareeb, isagoo qayb ka ahaa xildhibaano gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaa lagu xaqiijiyey in xildhibaanka uu ka qayb qaadan doono 16-ka Janawari barnaamij lagu dhammaystirayo kalfadhigii iyo dib u heshiisiintii Ahlu Sunna iyo Galmudug State. Waxa uuna sheegay xildhibaanku in muhiimadda iyo safarkiisu aynan ku salaysnayn soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, laakiin uu halkaa u tegay oo keliya inuu goobjoog ka noqdo waxyaabaha ay ku heshiinayaan Ahlu Sunna iyo Galmudug State. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ilowsan in uu kulanka uu u tegay magaalada Dhuusamareeb uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana kulanka ka hor la dhigi doono soo dhoweyn aada u ballaaran, ayaa isku difaacay in maalinta soo dhoweynta la dhigayo ama saacadaha soo dhoweynta Farmaajo loo samayn doono oo ku hakan doono hoyga uu magaalada Dhuusamareeb ka degan yahay. Markay dhammaato soo dhoweynta ayuu kursiga qayb ka noqon doonaa, waa kuraasta wadahadalka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Farmaajona waxa uu shir guddoomin doonaa kulankaasi lagu heshiisiinayo Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Axmed Macalin Fiqi oo u muuqanaya xildhibaan mowqifkiisii hore aanan aada ugu adkaysan karin markii loo eego dabacsanaanta iyo ka qaybgalka iyo soo cararka magaalada Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhanka kale waxaa weelinayay xildhibaano u badan mucaaradka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin hadda hiigsiga iyo soo dhoweynta madaxweynuhu uu aada u soo jiitay kana soo qayb galay magaalada Dhuusamareeb, kulanka madaxweynuhuna uu qayb ka noqon doono lagu soo dhoweynayo. Wixii kusoo kordha barnaamijkan iyo isbeddelkan laga yaabo in Axmed Macalin Fiqi uu galaafto, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda hadduu Alla idmo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah Habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee deegaanada Galmudug maanta wuxuu si rasmiya uga bilowday magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi qaybta koonfureed ay aada ugu soo dhoweeyeen shacab aada u fara badan iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug State ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Markii uu soo gaaray koonfurta Gaalkacyo ayuu madaxweynuhu wuxuu kulan gaara la qaatay xildhibaanada Galmudug iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo si gaar ah madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan gaara ay qaateen lagu falanqeeyey arrimo dhowra oo ku saabsan caqabadaha waaweyn ee barbar taagan dowladda Soomaaliya iyo sida la doonayo in uu Axmed Ducaale Geele Xaaf uga qayb qaato xal u raadinta mowqifyada ad adag iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hore waxaa la falanqeeyey sidii maamulkan Galmudug State uu heli lahaa kaalmo bili-aadanimo ee ku aadan dhinaca waxbarashada, xagga dhaqaalaha iyo dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka deegaanada Galmudug oo aad u burbursan. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in uu aad uga qayb qaato dib u dhiska iyo howlaha caafimaadka Galmudug State, iyadoo taa ay aada u soo jiidatay mas-uuliyiintii ugu horeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Arrimihii gaarka ahaa ee Galmudug iyo weliba Farmaajo dhex maray markii la gudagalay waxaa si gooni ah u wada hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Ducaale iyo weliba kan federalismka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Falanqayn dheer kadibna waxaa lasoo qaatay arrimaha ku aadan mucaaradkan kasoo jeeda beesha Habargidir, deegaanada Galmudugna ku abtirsada, oo weliba Xaaf uu aada ugu dhow yahay dhinaca qabaa'ilka marka loo eego doorka la doonayo inuu Xaaf uga qayb qaato. Xaaf oo haysta kalsooni aad u dheer ayaa waxa uu ballan qaaday in madaxweynaha uu ka horwareejin doono qodaxda hortaalla ee dhinaca beesha Habargidir, isagoo dhanka kalena iftiimiyey in la aamusi doono siyaasiyiinta farakutiriska ah ee had iyo jeer mucaarada madaxweynaha Soomaaliya, sida xildhibaanada Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo weliba xildhibaano kale oo iyagu qayb ka ah xildhibaanada diidan madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Siyaasiyiinta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ee aanan xilligan ka tirsanayn dowladda Soomaaliyana waxa uu ballan qaaday Xaaf in la fahamsiin doono horumarada iyo higsiga dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Ballanqaadka uu sameeyey Farmaajo iyo ballanqaadka Xaaf ayaa noqotay mid aad u qabsaday goobaha lagu sheekaysto, gaar ahaan dhinaca internetka, iyadoo social mediaha iyo Facebooka lagu arkayey dad falanqaynaya ballanqaadka Farmaajo iyo ballanqaadkan Xaaf iyo kulankan gaarka ah ee koonfurta Gaalkacyo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug State. Waxaana wax layska weydiin doonaa ballanta uu qaaday Farmaajo ma noqon doonta mid uu ka soo baxay, iyo sidoo kale Xaaf ballantii kalsoonida ay ka muuqatay oo uu ku doonayo in uu isku soo dhoweeyo siyaasiyiinta Habargidir ee mucaaradsan Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aysan jirin haba yaraatee codsiga Farmaajo uga yimid dhinaca ee codsiga aan idhaahday Xaaf uga yimid dhinaca Farmaajo ee ah inuu Xaaf ka dabaro siyaasiyiinta Habargidir. Wax la xiriira bedel uu Farmaajo u samayn doono Habargidir ma jirto. Kursi loo ballan qaaday oo lagu yidhi haddaad mucaaradka joojisaanna waa laydin siinaa haba yaraatee ma jirto. Waxaana wax layska weydiinayaa sida Xaaf ay ugu suurtageli karto inuu aamusiyo xildhibaano iyo siyaasiyiin Habargidir u dhashay oo mucaarada had iyo jeer madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordha labadaasi ballan ay isweydaarsadeen Galmudug iyo federalismka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Alla laga helo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Waan kaaga mahad celinayaa dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan, laakiin waxaan aad uga xumahay inaadan nasiib u helaynin barnaamijyada soo socda. Waxaan la hadlayaa qofkii aan subscribe dhihin oo aan kusoo biirin channelka Aftahan Video Production. Way igu adagtahay inaan warka kusoo gaarsiiyo haddaadan ka mid ahayn channelka Aftahan Video Production, ee fadlan ku biir oo ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan.
Oo aan ku soo gaarsiinayaa Rabbi hadduu idmana aan filayo inaad aada uga heli doonto, waa haddii aad subscribe tidhaahdo. Barnaamijyada uu baahiyo channelkan keliya kuma eka hal barnaamij, laba barnaamij iyo wax lamid ah. Barnaamijyo kale ayaa jira ee fadlan daqiiqad walba barnaamijku wuu soo gelayaaye subscribe dheh. Waxaadna noqonaysaa qof nasiib leh oo anna aan u mahad celiyo, waayo qofka nasiib kale xaq wuxuu u leeyahay in loo mahad celiyo. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabna. Haye, habeen habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe.